Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Shaqaale, Abwaan Roosi, oo janankiisa mar waliba aa ka daawataan barta aan ku leeyahay YouTube-ga. Abwaan Roosi haddaa qorto waa ay arkay. Ani adiga waa isla joognaa. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku faaqidi doonaa dhowr siyaabood. Barnaamijkeenan maanta wuxuu ka duwan yahay barnaamijyada kale, waayo Soomaaliya oo Geeska Afrika ay kala boobayaan dadkii diriska ahay, wadamadii diriska ahay, hadday noqon laheeday Etoobiya, hadday noqon laheeday Jabuuti, hadday noqon laheeday Eritrea, hadday noqon laheeday Kenya iyo ninka la yidhaahdo Rajab Dayir Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga, oo la rabo Soomaaliya inuu Etoobiya u gacan geliyo. Ismaaciil Cumar Geele isagana oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti, oo isagana rabo inuu Soomaaliya Etoobiya u gacan geliyo. Isaias Afwerki oo runtii ka fiican ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele, waa ka fiican yahay. Isaias Afwerki wuxuu yiri, waa madaxweynaha dalka Eritrea, wuxuu yiri: "Aniga Soomaaliya waa la shaqaynaa, waxaana la yeelanay ballan, ballantina waa nooga baxeen, laakiin waanu arki doonaa say noqon doonto." Waxaan kaloon kusoo faaqidaynaa barnaamijkeenan dhinaca Jubbaland. Waxaan kaloo ku faaqidaynaa odayaashii nabadoonadii oo uu imaamka ugu weyn yahay oo tegey magaalada Beledweyne, laakiin laga keenay muran ah in Mudulood oo isku raacsanayn in odayaashaasi ay u dhan yihiin. Soo dhawaada. Haddii aan ku hormaro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, sida wararka nagu soo gaarayaan, kadib markii mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalka Jabuuti, wuxuu kala soo naqday in uu Etoobiya ku daro ciidamada nabad ilaalinta ee USOM, oo sida la sheegayo Qaramada Midoobay ay ka saartay kadib markay u codeeyeen 14 waddan oo Qaramada Midoobay ka mid ah. Waayahee, Qaramada Midoobay cid ka sarreysa oo maanta adduunyada xukunto, adduunyada Ilaaha xukumo ka sokow, Qaramada Midoobay waa meesha keliya ay waddamada adduunka isugu tagaan oo looga taliyo. Lacagtan lagu sheegayo oo la siinayo ciidamadan dalka xasilinayona waxaa dhiibo Qaramada Midoobay ay hoos tagaan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre markii ay leeyihiin Etoobiyaanaan soo celaynaa, Soomaali raalli ma ka noqon doontaa inay Etoobiya dalkeena soo gasho? Inkastay hadda ku jirto oysan weli ka bixin, ay say rabto ugu tagrifalayso oo ay mataqaanaa waxay rabta ka samaysayso oo ciidamada ku dilayso oo rayidka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed magaalada Doolow ay say rabaan ku yeelayaan, ya ma loogu fiirsan karaa? Shacabka Soomaaliyeedna muxuu la aamusan yahay? Muxuu la kicila yahay? Taasaa iska weydiin mudan. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda shilingaa lagu miirtay, cid dhaqaaqaysa male. Itoobiyana waxay rabtaa inay na kala disho, inay na kala boobto, inay na kala ququbto. Waxaa intaa na soo gaarsiiyey oo dhibaatada waxa intaa na soo gaarsiiyey oo burburka nooga faa'iidaystay waa Etoobiyaan. Etoobiyaan waa la socotaan, qabqablayaashii hore, hogaamiye kooxeedkii yaa rugay u ahaa jirta magaalada Asma, magaalada mataqaanaa Addis Ababa waxay u ahaa jirta rug ay mataqaanaa ka hagaan hogaamiye kooxeedka, si ay mataqaanaa dalkan oo cagihiisa ugu istaagin, islamarkaana u noqon libaaxii Africa aan hore u ahaynay si noogala dejiyey darteed. Itoobiyaanka waxay u tafaxayteen baddeenna, dhulkeenna, dadkeenna, hantideenna, wax waliba inay dhacaan. Ummadda Soomaaliyeedna dal iyo dibad waa ka aamusan tahay. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinta inaysan ka hadlayn, ay shib uga yaaliin magaalada mataqaanaa Doolow iyo mataqaanaa inta ku xeeran gobolka Gedana. Dowladda federaalka Soomaaliya gacan waa ku haysaa, laakiinse Doolow iyo meel kamidaysan ku hayn. Dowladda federaalka Soomaaliya dib ha uga noqoto heshiiska ay la heshiisa Etoobiya, dib ha uga noqoto. Midda kale, waxaad la socotaan beryahan dambe labada qabaa'il oo walaalaha Xawaadle Maxamed iyo nimankan la yidhaahdo Abgaal Ismaan, dhibaatadii faraha badneed oo dhex martay oo Abgaal ku dulmanaay in uu askar ciidanka qaranka ka tirsan inuu ku laayo Magaalada Ceelbaraf agagaarkeeda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraheeda ay tallaabo qaadeen, soona xireen odayaal iyo guddoomiyihii degmada Ceelbaraf. Hase yeeshee dadkii oo wax dilay, sida la sheegay, Al-Shabaab ay ku biireen, run ahaa, been ahaa, wallahu aclam, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka dadkaas dilay in gacan lagu soo dhigo. Hase yeeshee odayaal oo hogaaminayo imaanka Mudulood iyo nabadoonno ayaa waxaa tegay magaalada Beledweyne kadib markii uu ka cudur daartay ugaaska beesha Mudulood, gaar ahaan ugaaska beesha Wacbuudhan Abgaal, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas. Wuxuu ka cudur daartay maadaama tacsi ay u tiilay ummadda Soomaaliyeed, tacsi ay u tiilay Heraab, tacsi ay u tiilay Mudulood, khaasatan Mudulood ay u tiilay darteed ayuu ugaaska uga baaqday, uga cudur daartay, islamarkaana wakiilo u dirsaday. Hase yeeshee waxaa soo baxaya niman nabadoonno isku sheegayo oon la hubin in ay nabadoon ahaa jireen iyo in kale, oo Cali Guudlaawe ka dambeeyo, ayaa waxay tashwiish ku fureen dib heshiisiintii lagu qabtay magaalada Beledweyne ay Mudulood ugu tegeen Xawaadle, islamarkaana ugu boogadhayayeen, cimaamad madaxa u saareen, yidhaahdeen: "Haddaan maxuu ahay mataqaanaa Abgaal Ismaan nahay, waa idinka gardaranahay, gardaraana loo dilay dadkaas, waana ka dhaqmaynaa, dad walaalaa oo xidida oo wax isu dhalay oo xanuuna xil iyo xanuun aan nahay, raalli ahaada," ay yidhaahdeen. Laakiin dadkan sida la sheegayo, ninkan Hirshabeelle xukumo, mudane Cali Guudlaawe, waxaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay odayaal mucaarad ah oo joogaan magaalada Muqdisho. Odayaal mucaarad oo magaalada Muqdisho jooga ayaa waxay u dhawaayaan, waxay leeyihiin: "Annaga haddaan nahay nabadoonada Mudulood, ma aqoonsanin imaanka iyo dadka oo wato oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo. Haddaysan dowladda federaalka ka socon, yay ka soco lahaayeen? Dowladda federaalka idaa dalka xukunto, nabadoonada idaa xukunto. Waxaa loo baahan yahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarad saartay, meesha ay geysay, Soomaali iyo dad walaala oo Xawaalo iyo Abgaalo isdilaya haddii la kala celaayo, ma ka xun tahay? Cali Guudlaawow, Cali Guudlaawow, dib isugu noqo. Waxaa tahay nin sharaf leh, waxaa tahay nin mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed jecleeday. Sida la sheegayna farta lagugu taagayo meesha waa ka muuqataa, oo dhowr jeer ayaa beela Abgaal Ismaan ah isku laayeen Shabeellada Dhexe oo aadan badankooda ku bixin. Hadda ma waxaa rabtaa inay dagaalka uu sii socdo? Xawaalana waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaantood haddaan nahay abwaanintii Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dhibkii gaaray in Ilaahay u boogadhayo, intii dhimantana Allahu naxariisto aan leenahay. Xawaadle waa walaalahayn, waa isdhalnay, abooto, abkow, eedo, aayo, abti, wax walba abuulan aan isu nahay. Dadkan baraha bulshada ka buufinayo oo rabo inay Xawaadle iyo Abgaal isku baaba'aan, gaar ahaan waxaan arkaya baraha bulshada dad oo farakutirisoo Xawaadlaa oo dhahayo Cadale iyo Warshiiq iyo waxaan qabsanaa Aadyabaal iyo Wargaadhi. Been waayo, mana qabsan, mana qabsan karaan. Xawaadlana uma dhamo, Xawaadlana xumaan uma qaba Abgaal Ismaan, waana ka heshiin doonaan. Ee ummadda Soomaaliyeed ha leeska dhaafo isku dirka leesku diraayo oo la rabo Xawaadle iyo Abgaal oo dad walaalo ah oo Mudulood isku ah inay isku baaba'aan. Ma ogolin haddaan nahay waxgaradka Soomaaliyeed, haddaan nahay aqoonyahanka Soomaaliyeed, haddaan nahay abwaaniinta Soomaaliyeed, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Annaga ma ogolin wax dhibaato noo keenayo. Ummadda Soomaaliyeed ha ka fiirsato, ummadda Soomaaliyeed ha heshiiso. Waxaana ku taageersanahay heshiiska ay Mudulood wadaan Xawaadle iyo waa u mahad celinayaa Abgaal Ismaan, waana ku mahadsantihiin. Ciddaan hore iila socon, subscribe-ka nig ha ku tiraahdo, like-ta asxaabtiina gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe iyo nabaadiina.